Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Qaabkan gurguuranaya idiin muuqdo waa qaabkii ugu dambeeyey ay samaystaan ciidamada istaraatiijiyadda ku dagaalamee Ruushku. Waa qaabka balastiga ee nukliyeerka xambaara ee lagu magacaabo RS-28 Sarmat, oo ah qaabka iyo gantaalka ay sida ugu weyn uga baqaan dowladaha reer galbeedka ahi, gaar ahaan dalka Maraykanku. Ma jiro hub kale oo ciidamada Ruushka gacanta ugu jira oo ay kaga cabsi badan yihiin qaabkaa idiin muuqda. Barnaamijkeennan diblomaasina waxaynu ku qaadaa dhigaynaa baahidii ku khasabtay dowladda Ruushku inay qaabkaa samaysato, sida uu u shaqeeyo, xilliga la sameeyey, cidda curisay iyo waxa ku abuuray reer galbeedka inay si weyn uga baqaan qaabka. Daawada, kusoo dhowow barnaamijka. Waxaana kaa codsanayaa inaad inoo laygarayso, inoona sii sheer garayso. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaalka ku soo biirinna, ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaal uu midba ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo.
Расчет получен приказ первый на пусковые установки. Второй проконтролировать состояние пусковых установок доложить.
Приказ до пусковых установок доведен, все боеготовы, задержек к пуску нет.
Приготовиться к совместным действиям. Внимание, расчет. Пуск.
Есть пуск.
Qaabkan ayaa waxa uu ka mid ahaa lix qaab oo uu ansixiyey madaxweynaha dalka Ruushku sanadkii 2012-kii. Xilliga ayuu sheegay madaxweyne Vladimir Putin in dowladda Ruushka looga baahan yahay gebi ahaanba inay beddesho hubabkeeda istaraatiijiga ay ka dhaxashay dowladdii Midooda Sofiyeeti ee taasi beddeshay. 2018-kiina markii ugu horreysay ayuu madaxweynaha Ruushka ay baarlamaanka ka hor sheegay in qaabka lagu magacaabo RS-28 Sarmat, oo ah mid aan horey looga arag adduunku, uu yahay mid dhowaantan shaqada bilaabaya. Xilliga ayay reer galbeedku ku baraarugeen qaabkan iyo halistiisa. Inkastoo markii ugu horreysaba wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushku sanadkii 2014-kii bishiisii labaad ay adduunka la wadaagtay in qaabkaasuu soo baxayo dhowaantan, waxayna xilligaa sheegeen sanadka 2020-ka inuu qaabkaasu noqonayo mid howlgal ah. Isla bishii shanaad ee sanadka ayay mar labaad soo saartay qoraal rasmi ah wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushku, waxayna sheegtay qaabkaasu inuu noqonayo 100% mid ku filnaada difaaca dhulweynaha Ruushka, oo aanay dowladda Ruushku uga baahanayn qaababka kale lagu weerartamo ee nukliyeerada xambaara iyo weliba kuwa difaaca. 2015-kii wasaaradda gaashaandhigga Ruushku waxay sheegtay sanad kadib 2016-ka inay samaynayso tijaabadeedii ugu horreysay oo ahayd tii aad haatan soo daawateen. 10-kii bishii sideedaad 2016-kiina wasaaradda gaashaandhigga Ruushku waxay ku guulaysatay si guul ku dhammaatay inay u tijaabiyaan qaabka, waxayna ahayd markii ugu horreysay oo adduunka lagu arkay qaabkaasoo la tijaabiyey weliba guulaystay. 2017-kii, waa sanad kadib xilligii la tijaabiyeyna, wasaaradda gaashaandhiggu waxay sheegtay in qaabkii ugu horreeyey la samaynayo, balse shaqada uu noqonayo mid gala marka la gaaro 2020-ka. Taliyihii ugu sarreeyey ciidamada istaraatiijiga ee dalka Ruushka, Sergey Karakof, waxa uu sheegay in qaabkaasu marka uu shaqo galo la siin doono ciidamada 31aad iyo weliba ciidamada kale 62aad iyo weliba kuwa 33aad. Ciidamada ayay labada hore yihiin kuwo ay ugu talagashay dowladda Ruushku inay qaadaan weerarada nukliyeerka ah, halka kuwa 33aad ay yihiin kuwo loogu talagalay inay dhulweynaha Ruushka ka difaacaan haddiiba lagu soo qaado weerar nukliyeer ah. Qaabkan ayaa waxa uu yahay mid bedelaya qaabkii hore lagu magacaabi jiray R-36, reer galbeedkuna ay u oqoon jireen shaydaankii koowaad. Waa qaab ay horumarisay dowladdii Midooda Sofiyeeti ee Ruushku dhaxlay, waxaana uu xilligii uu socday dagaalweynihii qabooba ahaa qaabka ugu weyn ee reer galbeedku ka baqaan. Gantaalkan ayaa waxa uu yahay mid lasii horumariyey oo bedelaya qaabka aynu sheegnay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee labada qaab ku bedelan yihiin ayaa waxa uu yahay qaabkan inuu ku shaqaynayo matoor ahaan waxyaabo dareera ah.
Kuwaas ayaa waxay yihiin kuwo ku cusub marka laga hadlayo qaababkan balastiga ee qaaradaha isaga goosha. Haddaba daawadayaal, markaynu kusoo dhowaano qaabkan iyo sida uu u shaqeeyo, culayska qaabkan waxa uu ka badan yahay 208 tan. Dherarkiisu waa mid ka badan 35 mitir, halka balliciisu uu ka badan yahay 3 mitir. Waxa uu qaadi karaa madaxyada nukliyeerka ee kala ah 10 nooca nukliyeerka madaxiisa ah oo isagoo ah kan kala yaaca weerari karana jihooyin fara badan uu isu qaybiyo. Sidoo kale waxa uu qaadi karaa 16 ka mid ah madaxyada haybarsooniga ah oo iyaguna ah kuwa dhaqdhaqaaqa markiina weerari kara 10 meelood wax ka badan. Dhaqaajiyaha uu ku shaqeeya ayaa waxa uu yahay mid ku shaqaynaya waxyaabo dareera ah, intooda badanna kiimikaal ah, kuwaas aanay dowladda Ruushku adduunka inteeda kale la wadaagin. Waxa uu weerari karayaa masaafo u jirta 18,000 oo kilomitir. Masaafadan ayaa waxay tahay mid aan horey adduunka looga arag, mana jirto dowlad haysataa qaab intaasoo kale ka dagaalami kara. Riditaankiisa markay noqoto, qaabkan waxaa laga ridaa dhulka, inta badanna waxaa laga ridaa dhulka hoostiisa meel loo qoday loona diyaariyey in gantaalka laga rido si aanu wax u yeelayn dadka ka agdhow. Baqdinta xilligana laga qabo in laysku qaado weeraro nukliyeera ayaa waxay tahay maalinba taga dambaysa mid sii siyaadaysa. Wixii ka dambeeyey ciidamada Ruushka markay gudaha u galeen dalka Ukraine, waxaa adduunka hareeyey baqdinta weerarada nukliyeerka ah. Xilli dambena waxaynuba ognahay dowladda Ruushku madaxyadeeda nukliyeerka qayb ka mid a inay u daadguraysay dalka kanay dariska yihiin saaxiibkana yihiin ee Belaruush. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna maalinba ta ka dambaysa waxaa sii badanaysay cabsida laga qabo weeraro dhanka nukliyeerka ah. Dowladaha reer galbeedka oo dhammi waa kuwo isku raacsan qaabkan inuu yahay mid halis ah, masaafadu wax ka dili karayaana ay tahay mid aan hore loo arag. Sidoo kale ilaa iyo haatan dowladda Maraykanku waxaanayba garanayn qaabkan iyo sida loola macaamilo. Dowladaha waaweyn ee adduunka ayaa markay hormariyaan qaabab cusub waxay noqdaan kuwo si degdega isugu jawaaba, fahmana dowladdaasu qaabkeeda ay samaysatay waxa uu ka kooban yahay iyo inta uu ka dagaalami karayo. Durbadiina waxay diyaariyaan qaabkaa u dhigma oo ugu yaraan iska difaaci kara haddii aanu weerari karinba. Balse dowladda Maraykanku ilaa iyo haatan waxay wadnaha farta kaga haysaa siday wax weyn uga ogaan lahayd oo macluumaadkiisa iyo qaabka uu shaqaynayo qaabka cusub ee Ruushku. Arrimahaas ayaa waxay yihiin kuwo ay ku doonayso inay samaysato qaabkaa ugu yaraan iska difaaci karaa. Ilaa iyo haatanse dukumentiyadaasu ma aha kuwo ay dowladda Maraykanku gacanta ku dhigtay, waana sababta keentay qaabkaasu inuu noqdo kan ugu weynay ka welwesho wadnahana farta kaga hayso. Arrinta ayaa siinaysa dowladda Ruushka gacanta sare markay noqoto hubabka istaraatiijiga ah. Daawada, fadlan muuqaalka inoo laygaray. Mahadsanid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.